Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda odayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Ogaal oo toos idinka imaanaya stuudiya TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada warka xilligan ugu waaweyna waxaa ka mid ah: guddoomiyihii hore aqalka sare ayaa mar kale loo doortay inuu hogaamiyo aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Ciidamo booliis ah oo wata gaadiid gaashaaman ayaa lagu soo waramayaa inay la wareegeen xarunta ay ku shaqeynayeen guddiga doorashooyinka qaran ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu kulamo kala duwan la qaadanayaa jaaliyadda Soomaalida ee Geneva ku nool iyo sidoo kale mas-uuliyiinta safaaradda Soomaaliya ee wadankaasi. Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa gaaray magaalada Gaalkacyo iyadoo halkaasina uu ka wado kulamo kala duwan. Wararka Soomaalida ka baxsana waxaa ka mid ah: Ruushka ayaa ka digaya khatarta dagaal ee ballaaran ee aan horey looga arag ee ka jirta gudaha wadanka Ukraine, kadib markii ciidamada Ruushka badi ay ku jabeen furunta hore ee dagaalka magaalada Kiev, wadanka Ukraine. Intaasi waxay ahaayeen qodobada xilligan ugu waaweyn Ogaal TV. Kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo warkan qayb ka ah. Hagaaga daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Aniguna waa Cabdulaahi Gacmo. Aynu ku horeysiinay: Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa loo doortay inuu mar kale hogaamiyo aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya kadib doorasho ka dhacday teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Xarunta teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay doorashada guddoomiyaha aqalka sare iyo labadiisa ku-xigeen, iyadoo ay ku tartameen ilaa saddex musharax. 54 mudane oo ka kooban yahay aqalka sare ayaa goobta doorashada ku sugnaa, waxaana doorashada guddoomiyaha aqalka sare ku tartamay Cabdi Xaashi Cabdulaahi, Saalax Axmed Jaamac iyo Cismaan Abuukar Dubbe. Waxaana guuleystay xubnaha ku tartamaya doorashada guddoomiyaha aqalka sare, iyaga oo tartan adag uu ahaa. Codadka ay kala heleen ayaa kala ahaa: Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ku guuleystay 28 cod, Saalax Axmed Jaamac 24 cod ayuu helay, halka Cusmaan Abuukar Dubbe uu helay laba cod. Mana jirin cod hallaabay. Ciidamo wata gaadiid gaashaaman oo u badnaa ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa awood ku galay xarunta ay ku shaqaynayeen guddiga doorashooyinka Soomaaliya. Ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa la sheegay inay la wareegay gebi ahaanba xarunta Villa Hargeysa oo ay ku shaqaynayeen guddiga doorashada guddoonka golaha shacabka. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka guddoonka golaha shacabka, Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed, ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka ku sheegay in ciidamada booliiska iyo NISA uu hogaaminayo taliyaha booliiska Soomaaliya Xijaar ay ku qasbeen inay galaan islamarkaana ay gudaha u galaan xarunta baarlamaanka. Sidoo kale waxa uu sheegay in dhammaan shaqaalaha golaha shacabka loo diiday inay galaan xarunta Villa Hargeysa, halkaasi oo guddigu ay ka wadeen howlo lagu diyaar garoobayo doorashada guddoonka golaha shacabka oo beri dhacaysa. Dhinaca kale, wararka la helay ayaa sheegaya in ciidamada booliiska ay xogayaha golaha shacabka Cabdikariin Xaaji Buux ka xireen xafiiska, kadibna markii uu damcay in kaarka aqoonsiga loo sameeyo xildhibaanada shalay lagu dhaariyay hotel airboortka ku yaala, kuwaasi oo lagu soo doortay degmada Ceel Waaq. Maalinta beriha ayaa qorshuhu yahay inay dhacdo doorashada guddoonka golaha shacabka, hase yeeshee ma muuqato dib u dhac ku imaan kara doorashada maadaama ay jiraan qalalaasooyin. Haddana waxaa jira saasaan kale oo la dareemayo in doorashadaasi ay qabsoomi karto. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble oo ku sugan magaalada Geneva, wadanka Switzerland, ayaa kulamo la qaatay jaaliyadda Soomaalida ee magaalada Geneva, wadanka Switzerland. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo booqday xarunta safaaradda Jamhuuriyadda Soomaaliya ee magaalada Geneva ayaa la kulmay ergada joogtada ee Qaramada Midoobay. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha ayaa kulanka kadib safaaradda waxa uu kulamo la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Geneva, wadanka Switzerland, isagoo oo kala xaajooday arrimaha la xiriira Soomaalida ku nool wadankaasi iyo sida loogu fududeeyo howlaha la xiriira safaaradda Soomaaliya ee magaalada Geneva, wadanka Switzerland. Ra-iisul wasaaraha ayaa warbixin ku saabsan safaaradda iyo hanaanka ay u shaqeeyaan jaaliyadda Soomaaliyeed waxa uu ka dhageystay warbixin howlwadeenada iyo hogaanada jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Geneva, isagoo oo ku bogaadiyey sida ay jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Geneva, wadanka Switzerland, u garab taagan yihiin walaalahood Soomaaliyeed ee ku nool dalka Soomaaliya, kuwaasi oo wajahaya dhibaatooyin ay qayb ka tahay amni darro iyo abaaro. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble ayaa lagu wadaa inuu booqdo xarumo muhiim ah oo ay ku sugan yihiin mas-uuliyiin kale oo uu kala arisanayo arrimaha la xiriira abaaraha ka jira Geeska Afrika.
Een, Laidinkagama sheekeynayo, waa ka warhaysaan xaaladda uu dalka soo maray, marxaladaha kala duwan uu soo maray, isqabqabsigii faraha badnaa. Maanta oo ah 25 waa maalintii dagaalka ka dhici lahaa Muqdisho, haddaa xasuusataan, oo muddo kororsigii February la kororsaday, dagaalkii dhici lahaa maantoo kale uu ahaa, haddaa xasuusataan, oo dalka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka badbaadiyey. Runtii dadka waxay dhahaan Rooble saan u sabab ah may shacabka Soomaaliyeed waa shacab Ilaahay uu leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala badbaadsada dalkan. Wax badanaa laisku dayey ajnabi Soomaali inay dalkan qar ka tuuraan iyagoo eeganaya dana gaar ah. Marka Allah subxaana wa tacaala oo ummaddiisa u naxayo, dad masaakiin ah ayay shacabka Soomaaliyeed u badan yihiin oo la rabay in la qaxiyo, la dhibaateeyo, gaajo u ba'daan iyo ducadiina shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo joogo oo u duceynaya inuu dalkooda iyo dadkooda Ilaah u badbaadiyo. Saa darteed waxaan annaga sunnadii waxaa waaye Allah subxaanahu wa tacaala ayaan samaynaynaa, mahane wax kale ma dheerin dadka, aqoon ma dheerin, karti ma dheerin, geesinimo ma dheerin, wadannimo dadka kale ma dheerin. Keliya waxa uu Ilaahay dadkiisa ku ilaashanaya keliya oo annaga noo soo adeejiyey. Horta taas ogaada. Waa runtii waxaa laga yaabaa dadkii maskaxdiina inay ku jirto dalka labada ninoo u sarreysa iyo maxay arrintan u xalin la'yihiin iyo waa run waayo. Waxa dalka Soomaaliya baabi'iyey waa dana gaar ah, ama shakhsi ahaado ama shakhsi ka dambeeya ahaado. Maantana laydinkagama sheekeynayo waxa dhacayo oo sida darandooriga u dhacayo, waa wax caddayntooda aad haysaan oo aan laydinkaga sheekeynayn cidda waxa falayso, meesha loo socdo, cidda hortaagan, isku dayada dib u dhaca lagu sameynayo, cidda samaynayso. Laakiin Allah subxaana wa tacaala wuxuuna barayaa dariiqa ay ku istaagayso oo ah inuu dariiq adag yahay, laakiin waa wada guuleysanaynaa insha Allah. Waxaan wadanka xoroobay oo hadda ay dowladnimada noo soo caraftay khamiistii hore ee 14-ka bishii markii xildhibaanada la dhaariyey ayuu dalka wuxuu ka baxay hubanti la'aantii uu ku jiray, oo wuxuu helay hay'ad sharciyeysan oo ah hay'adda ugu sarreysa dalka oo loo dhaariyey xildhibaanadeedii. Haddana waxaa berri la dhaarinayaa guddoonkii iyo aqalka sare, waxaa ku xiga berri dambe hadduu Alla subxaana wa tacaala kii golaha shacabka. Markaa kadib ayaa waxaa la rabaa in madaxweynihii la doorto. Way fiican tahay saansaanta socoto shalay iyo maanta iyo daraad iyo tartanada xoogan oo internetka ka socda, hebel la ammaanayo, hebel kale lasii ammaanayo, guddoonkii iyo guddoomiye ku-xigeenada iyo waa saansaan wanaagsan oo dalka u horseedayso in oo maxaa la yidhaahdaa uu helo nidaam, waana astaan fiican runtii. Waxaana ku xigto haddii Allah subxaana wa tacaala uu idmo 27-da guddoonka la helo oo aqalka golaha shacabka. Runtaa idin sheegayaa, haddii guddoomiyaashaas noqdaan dad sax ah oo xaqa ku taagan oo sharciga ilaalinayo, oysan hadhow madaxweynaha meeshuu u leexiyo ama hantida lasoo dhacay wax laga siinayo ay la leexdaan, dalkaas horumar gaari maayo. Waxaa la rabaa guddoomiyaha la dooran doono berri oo aqalka sare, rag baa hadda u tartamayo, kii Ilaahay u garto kulligood saaxiibaan laahay, saddexdoodaa la soo wada shaqeeyey, saddex malayna inta tartamayso, saddexdaba waa la soo shaqeeyey. In loo duceeyo, kii yimaadana Ilaahay looga baryo inuu xaqa maro. Kan 27-da Arbacada soomaan la dooranayana waa rag fara badan, tiradooda kor kama xasuusti, laakiin waa muhiim waay inay dastuurkaas ka shaqeeyaan oo ay dhammaystiraan dalka. Doorasho hal qof hal cod ah waa la samayn karaa, waxaana la samayn kari malahan inay dalka geliyaan doorashadaas, dastuurka ay dhammaystiraan. Dastuurkaas wuxuu muhiim noogu yahay, wuxuu kala saarayaa awoodaha oo fulinta, madaxa iyo sharci dejinta. Haddii saddexdoodaas la kala garan waayo cidda iska leh howlaha, waxaa waaye waddankan af iyo daba isaga xirnaanaya. Marka Ilaahay ha laga baryo in guddoon fiican la doorto. Guddoonkaas fiican hadduu noqdo qof Ilaahay ka cabsanayo oo saliim ah oo saalix ah oo wanaagsan, waa wada badbaadaynaa. Laakiin hadduu noqdo nin madaxweynaha mustaqbalka soo socda ku shaqaysan doono, dalka isla meeshii u aadaya, annagana habaaraan daba dhigayna, habaarka hadduu dabagalana waxaa waa la wada baaba'aya. Marka waxaan leeyahay xildhibaanada, ha fiirinina qabiilka, ha fiirinina kan idiin dhow, waxaad fiirisaan yaa badbaadin kara.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash, ahna kusimaha madaxweynaha Puntland, ayaa gaaray magaalada Gaalkacyo, iyadoona halkaasi ay si diiran ugu soo dhaweeyeen Shacab iyo mas-uuliyiin. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, iyadoo si weyn halkaasi loogu soo dhaweeyey. Axmed Karaash iyo xubnaha la socday oo safar dhinaca dhulka ahi uga soo ambabaxay magaalada Garowe ayaa waxaa Gaalkacyo kusoo dhaweeyey maamulka degmada Gaalkacyo ee Puntland, saraakiisha ciidamada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Gaalkacyo. Wararka ayaa sheegaya in ujeedka safarka ee madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash uu ku tegay magaalada Gaalkacyo ay tahay baaritaanka weerarkii lagu qaaday guriga Nabadoon Yaasiin Cabdisamed oo ku sugnaa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Safarka madaxweyne ku-xigeenka Puntland ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa ku wehelinayay guddiga uu dhowaan u magacaabay baaritaanka weerarka lagu qaaday guriga uu ku sugnaa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdi Siciid Muuse. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa magaalada Gaalkacyo uga qaybgeli doona munaasabadda uu xilalka ay kula kala wareegayaan gudoomiyaha cusub ee gobolka Mudug. Safarka uu madaxweyne ku-xigeenka Puntland ku tagay Gaalkacyo ayaa ku soo aadaya xilli uu sii xogeystay khilaafka u dhexeeya madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash iyo madaxweynihii Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaasi oo ku sugan magaalada Muqdisho islamarkaana ka wada caasimadda ololihiisa doorashada. Guud ahaan saaxiib yaal, inta ayaan kusoo afmeerayna warka telefishinka Ogaal oo toos idinka imaanaya stuudiya TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Tan intaan kulmi doono wararkan xiga, sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.